Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaas oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaalada. Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, qaraxan oo gawaari laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay bar koontarool oo laga galo magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la sheegay in laga ilaaliyo magaalada. Qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi laga hortagay kadib xog ay heleen ciidamada ammaanka. Saraakiisha maamulka Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray ciidankii ku sugnaa barta koontarool ee uu qaraxa ka dhacay. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyay halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan falalka amni darro. Deegaano badan oo kamid ah Galmudug waxaa ka soconaya howlgallo dowladda ay ku dooneyso inay ku sugto amniga, sidaas oo ay tahana waxaa dhaca falal lid ku ah amniga. Maalmo ka hor ay ahayd markii xubnaha Al-Shabaab sidan oo kale ay qarax ku weerareen deegaan ay ku sugnaayeen Madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano kasoo jeeda Galmudug. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.